Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma taqaanaa camal kan ugu khayr badan uguna fadli badan, darajana kor lagugu qaadaa? Su-aashaas Nebiga ee asxaabtiisa weydiiyey. Jawaabta dhegeyso: waa dikrullah, Ilahay xusitaankiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wax uu yidhi kathiiran dikri in la sheego. Hadda aayadda ina almusadiqiina walmusadiqaat, so Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat. Ilahay wuxuu yidhi dikriga dadka xusa badan, wax badan xuso. Dikriga Allah fadaa'il aad iyo aad u badan ayuu li. Wax ugu horey dikriga Allah waa subxaanahu wa tacaala waa kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay la aqriyo. Dikrigan ugu fadli badan waa kaas. Kadib adkaarta laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah, adkaartaas in lagu dadaalo. Rasuul sal slam xadiid saxiixin ku jira wuxuu yihi: mathala aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Simple. Kan Ilaahay xusaaya iyo kan xusayna maxaa waa mid nool iyo mid dhintay oo kale. Haddaba adiga kooxdee ku jirta, isweydii. Rasuul sal alla alayhi wasalam axaadiis aad iyo tiro badan ayuu noogu sheegay fadliga ay leedahay dikriga ay leedahay. Nin ayaa Rasuul sal slam maal u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ina sharaa'ic alislaam kathurat calay, sharaacida islaamka waa igu badatay, waxaa ii sheegtay wax aan ku dhego ii sheeg. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illah. Tirmidiya winoona saxiix xadiidka. Carabkaaga mar kasta ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Dikriga Allah fadaa'il aad u badan ayuu leeyahay. Qur-aanka Rasuulka markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: laa aquulu alif laam miim xarf, alifun xarf, laamun xarf, miim. Alif laam miim keliya haddaad tira waxaa helaysaa 30 ajir ayaa helaysaa, 30 ajir. Nebi Maxamed sal sl hadaa maalin 10 mar ku salisid subixii, shafaacadaa helaysaa. Subxaana Allah wa bixamdihi 100 mar haddaad tiraahid, dembigaaga dhan waa la tirtiraa. Qul huwa Allah haddaad 10 mar aqrisid, guri ayaa jannada lagugu dhisaa. Name it. Rasuul sal alay slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay kalimataani, laba kelima, bal dhegeysta walaalayaal, khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah. Laba kelimo carabka ku fudud, Allahna jecel yahay, miisaankana ku culus, maxay tahay? Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Meeqa maraa dhihi karta subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim? Dikriga Ilaahay markasta intaan waddada soconno, gaariga intaan saaranahay, markasta dikrigan carabkeen aan ku sheegno subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah wabixamdi, alxamdulilah, Allahu akbar, dikriga Ilaahay xusno. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.